Dhulbaante Majarteen baa igu daray. Dhulbaantana caqli uu isku celiyo oo ku tashado oo asagoo Dhulbaanta uu kula hadla ma yaqaano. Maalinba geyr baa la gelinaya aan shuqul ugu jirin. Dantiisa ma yaqaano Dhulbaante. Inuu dhaano Dhulbaanta la dhahaa, Daraawiish baan ahay, SC baan ahay, Khaatumaan ahay, ha ka yaabi. Wiilka Ayuuba Majarteen bay dhegaysanayaan, wuxuu ku hadlo baa sax. Bas caqligoodii iyo garashadoodii iyo garaadkoodii ya.
Sheekha, horta annaga sheekhaygii baa tahay, marna waxa tahay ninkaygii aanu daaweyn jiray oo maxaan ku rahdaa halkaasoo sheekhaygii Daarood baa tahay. Marka waxa weeye halganka Gooja Caddana waa ku khasban tahay, ma garatay? Inaad waxyaalaha hadda aa ka hadashid looma baahna kale oo waayo hore dhacay.
Adeer gacali, halgankii yaa lala halgamayay? Shaydaan baa lala halgamayay. Hadda maxaa kaa maqan? Gurigaagii baad joogtaa, nabad baad haysataa. Dadkaa Isaaq ee muslimka ah, ee gobta ah, ee ehelkaaga ah, ee deriskaaga ah, oo dhiiggooda, maalkooda iyo hantidooda kaa taxaaraan, cayadooda iska daaye, buraanbarkooda iska daaye, gabaygooda iska daaye, meydkooda lagu dulniikinayo ama baraha bulshada la keenayo ama dhaawacooda hooyooyinkaas aad wiilashoodii oo meyd ah aad baraha bulshada keenayaan, ama ayagoo cararaya, ama ayagoo maaragtay god ku jira, ama ayagoo meyd ah, ama ayagoo xabsi ku jira. Ilaahay ka baqo, iska daaya Daarooda. Taxaan gobnimo ma waa midgaanime. Ilaahay ka baqa, waana dhibaysaa arrintaas, waana xaqdarro.
Maya. Adigu Su-aashaan ku weydiinayaa, Sheekh Dabacsarow, 8 bilood, 9 biloodba dagaalkan socday. Markii hore oo dadka la reer Laas aan la baabi'inayo oo meesha lagu garaacayo, meydkooda iyo dhaawacooda ma arki jirin miya?
Hadda doqon looma hiliyo. Maxaan ku yidhi? 75 habeen baan soo jeeday oo Soomaali markhaati ka tahay, saan saa u ahay aan ku gam'i jiray. Wallaahi 14 saac anoo soo jeedaan xasuustaa oo la Muusow ciidamka saar, Muusow Ilaahay ka baq, Isaaqow ka baqa, xataa degaan ahaan meel lagu dirara maa, hooyooyinkaan soo celi, dulmiga iska aan lahaa. War yaa la yaqaan hal habeen hal habeen yaan isku dhacnay Kabtan Ayuub, hal habeen baan isku dhacnay oo aan ka diiday inaan dhaho dagaalka gala.
Su-aal adiga ma
Daarood baan waraystay, maxaan idiin dhibay? Daaroodka dagaalka gala maxaa la dhihi weyday? War ma dhahayo. Bal carar adaan ku weydiinayaaye, waxaan ahayn Muusow ka bax. Yaa iga maqlay? Yaa iga maqlay?
Oo Kaalay, Muusa kan aa sheegaysaa adiga hadda ku maqlaayo iyo cid kale mayu mar horuba ka bixi lahaa. Adigu horta sheekow waad qaldan tahay. Waxa weeye halkaasaa soo fadhiisana waxaa leedahay meesha ka baxa. Horta dadkaan ma ku dhegaysanayaan waaye?
Fiiri.
Adigu unbaa iska daalaya mogta.
Fiiri, meeshaan Isaaq gardarra kuma imaan. Isaaq Dhulbahantaa keenay. Ka horna Puntland Dhulbahantay ayaa keenay. Dhulbahanta marna guursaday Majarteen, marna guursaday Isaaq oo gabdhihiisu ay carruur u kala dhaleen. Waxba yaan been laguu sheegin. Waryaa loo yaqaan shalay Puntland Majarteen Dhulbahanta okaadi, Dhulbahantaha xiga, Dhulbahante qaarna waxay xigaan oo daris la yihiin Majarteen oo xuduud la leeyihiin, qaarna Isaaq.
Sheekhow, meesha
Shalay kuwii Dhulbahantaha la ahaa xuduudka la lahaa Majarteen baa keensaday. 2007 waxaa keensaday kuwii xuduudka la lahaa Isaaq. Waa intaas. Maantana labadii kooxood Isaaq baa isku daray oo mideeyey oo caqligu ka tegey oo fahmi waayey ciyaarta.
Sheekhow Sheekhow, salaamu calaykum.
Oo
Sheekhow, salaamu calaykum.
adeer hadeertaan calaykum salaam.
Sheekhow, horta waxba dhiiggaas ku karin. Aniga naagta kula hadlayso naag Warsangelaya, ma garat? Waxa weeye dhexdhexaad adigoo waxaa lagaa rabaa wixii aad dad isku haysaan oo masaajido iyo baa ka hadasha howle waa gaar, ma garata?
Haye.
Iyo dad baa ka hadlaysa hadda, laakiin arrintan waxa weeye adiga intay kaaga bannaan waa inaa ama ka dhex baxdaa oo bannaankaa iska taagtaa oo aad tidhaahdo hawshaan Isaaqna iima taal, Hartina iima taal, halka aad iska bannaanka adiga ka joog.
Anigu muslim baan adeer anigu. Diintaydu waa Islaam, qabiilkaygu waa Islaam.
Ma garata? Ama halkaaga waqtigaaga annaga hadda waxa weeye dad badan oo Qur-aanka in la saaraa u baahan baa jira. Halkaaga aad suuradahaaga iyo Qur-aanka usoo gashaa, labadaa wax ka dhexeeya Daba Casayro waa gardarro aad Dhulbaanta ula socoto, waana u socotaa.
Adeer waxaa weeye doqon looma heliyo.
Ya.
Kuwa jeegaga qoraya waa Mareexaan, 100,000 iyo 50,000 qoraya iyo 20,000 qoraya, 30,000 qorayay, abaalna loogama hayo, Harti ugama hayso. Magacii iyo guushiina Harti baawar baa tirahdeen, Daarood baawar horta mina oran taa horta qaata halkaas breegaas idin galo. Waa kow. Waa labo. Daarood walaalo oo wada socdo, isxurmeeyo, isku dano, isku isu hiliyo oo isku siyaasada ma naqaanee. Xasad iyo qonof iyo munaafiqad iyo haddii Ilaahay kudma bay isku hayaan. Waa laba dheh. Waa saddexo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Majarteen inuu nabad dhex dhigo bisha January iyo ka horba. Ilaahay colaadan lagu dhex wado Allah ka qaboojiyo. Dhulbahante hadduu curdan yahay, Ilaahay munaafiqnimaa kusoo socota iyo dhabarjabin iyo isku dir iyo kala qaybin. Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar iyo barwaaqa ha siiyo. Waxaa weye adeer macana, xamaasadan ha la iska daayo.
Isaaq adigana ehelkaa weeye, Daaroodna ehelkaa weeye, waana muslimiin. Dadkana Ilaahay wuxuu faray in la walaaloobo, la israaco, la midoobo, la heshiiyo. Ma garad? Maanta haddaad dulmi tirsanaysay, dulmigii maanta Ilaahay waa kaa dulqaaday. Cid ku cayrsanaysa, cid kula diriraysa, cid kuu soo socota ma jirto. Waxaan leeyahay, waxaad shalay diidanaydeen oo la ilmaynayseen oo Soomaali oo dhan inkugu hilisay, maanta ha raadsanina gardarro, maanta cuquba ha raadsanina. Meydka aasa, xabiista wanaag ula dhaqma, cayda daaya, bootada daaya, daaya haddii laakiin cagajuglaynta daaya, waa gobayga joojiya, geeraarka joojiya, yacni biriqbiriqda iyo faanka iyo kibirka ka daaya baraha bulshada.
Marka sheekadaadu
Ila ikaad, ila ikaad, walaalay, walaalay, adar ikaad, waa las maqlaay. Ilaahay u sujuuda, Ilaahay u rukuuca. Masaakiintiinni Soomaali weyn sade iyo Soomaaliba diyaar bay idiin tahay. Qaaraanka ka qaada, xeryaha qaxootiga dhisa, agoonta u hiiliya, ceelal biyo qota, isbitaalladiinni dhista, guryihii dumay dhista, ayraboora dhista, maamul dhista, ciidan qaran dhista, wax walba dhista, masaajidya iyo dugsi quraan dhista, malcaabada dhista, jaamacada dhista, dugsi sare hoose dhexe dhista, guur dhista, dhallinyaradiina guur u dhisa, gabdhihiina u guuriya, zinada la dagaalama, khamrada diida, xashiishka diiya, horgallada kuwa Amxaaro iyo Talyaani iyo Faransiis iyo shirkadaha batroolka oo idin gadanaya diida. Ha noqonina sida Nigeria oo shacabkiisu gaaskiisa iyo oyalkiisa iyo macdantiisa iyo deegaankiisa ka baahan yahay. Dhulbaanta anigu waa idiin duceeyey, cadowna inkuma ihi, shalayna waa idiin heliyey. Aniga haadkayga waxaa soo galay dadka liita ee Dhulbaante ee aan xishoon, kuwa ugu liita Dhulbaante baa aniga soo galay, icaayey, been iga sheegay, Dhulbaante igu diray, Harti igu diray, Daarood iga diray. Aniguna halkaanaan ka caddaynaya, Dhulbaante Dhulbaante dhalay baanahay, Darwiish baanahay, Soomaali baanahay, Muslim baanahay. Cid aan ka jeclay Dhulbaante ma jirto. Kuwaasna been bay sheegayaan, waana munaafiqiin. Waana ogaan doontaan cidda maaragtay xabiibka idin iyo cidda cadowga idin ah. Haddaan yidhi carruurtaydii ilmaaryaalow itusa, haddaad doldiin ilmaaryaalow oohintii iga dhammaatay, carruurtaydii itusa haddaan idin irini.
Hadda sheekow, waxa weeye masaajidadii hadda la dumiyey Laascaanood, adigu waxaa tahay nin masaajidada u ololeeya oo wadamadan qurbaha masaajidada dhisa. Hadda masaajidadii Laascaanood lagu dumiyey, waxaa lagaa rabaa inaad
Adeer Adeer, waxaa la ii soo qorayaa ninkan Mareexaan ee gabadha sodoga u yahay la nikiyey ka soo hadal. Ma nin Mareexaan gabadhuu sodoga u yahay la nikiyey?
Wallahi anigu walaal war ma waxaas waa been daba casayro. Marka annaga shiikhayagii baa tahay, waxa weeye sheekada iyo familiga waxaa ka hadlaysana waa dhammaanaysaa. Masaajidadii Laascaanood oo la burburiyey maxaad ka leedahay iyaga?
Hataa adeer waaba loo hiliyey baan ku leeyahay.
Oo Somaliland burburisay maxaad leedahay adiga?
Mareexaanka keliya boqolka ku qoraya. Fiiri, lacagta ugu badan, qabiilka ugu badan ee lacagta ugu badan bixiya waa Mareexaan ama waa ka labaad. Maxaan kaloo ku dhahaa? Yani waxa sababta ay meesha xabadii lagu gadana waa xaaraan baan leeyahay. Mareexaana xabad inaad gadid waa xaaraan. Dadka masaakiinta in la kaalmeeyo qaxootiga xalaal, xalaal, laakiin xabad xaaraan weeye. Anaa aaminsan. Beeldaaji nima jarteena soo qabanayso.
Dadka kale soo qabo, waa ku salaamayaa. Waxa weeye xaaladda deji xaaji.
Ayaa darmaan waay waaya Balanballe baasiyaad, okay, Balanballe.
Dabcasarow, waa ku salaamay.
Adeer macana, waa kaa qaaday. Ma sharaabtii Mareexaan baa Mareesiyaad ugaas diiniba?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mareersiyaad ugaas diiniba?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamayaa. Ayaantan dad badan oo kugu kacsanna waa arkaya, dagaal badanna waad ku jirtaa.
Maasha
Dabcasarow, waa markii ugu horreysa daaqadaada soo qabsa, markii ugu horreysa daaqadaada soo qabsado weeye, ma garad?
Yaa adeer. Adeer gacal iyo reer Siyaad madaxay ii saaran yihiin, ugaasyada sharafta leh, soo dhowaado.
Waa dhownahay niyo, waa dhowahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waayahan meelo badan baad maraysay oo qorigii dhoombirka ahaa ee guriga Cabdisharadoon iyo meelo adoo ka hadlayana waa kuu jeeday. Arrimahan hadda taaganna waad ka hadlaysay. Sheekh Dabcasarow, horta qayr badan baad faafisaayo, waxyaalo badan oo qayr oo saxaad ku hadashaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka tolka inaad u dabcisid iyo maaragtay dadka ehelkaayo iyakuna dhibaatadu soo gaartay.